Waxaan halkaa idinka soo jeedinayaa, walaalayaal, video qiime iyo qaayo leh. Videogaasi waxaan uga hadlayaa, walaalayaal, haddii umuurtaada ay ku sugan tahay wareer amaba meel aad ku toosta adi aad la'dahay, labalabeyn ay kugu jirto, waxaan kuu soo gudbinayaa suurad haddii aad adiga aad akhriso 7 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu soo diraayo malag ka mid ah malaa'igtiisa, isla markaasna kuu kashifayo waddadii allaala waddadii markaas adiga dantaada ay ku jirtay oo horumarkaada ay ku jirtay oo wanaagaada ay ku jirtay ayuu kuu tilmaamayaa biidni illaahi alkariim. 3 habeen ayaana la samaynayaa. Habeenka koowaad ayayba natiijadu ay imaanaysaa ghaaliban waay. Dadka badankooda haddii waddadan aan u soo gudbinayo ay u raacaan, ay u qabsadaan, ay u akhriyaan, Allah subxaanahu wa tacaala habeenka koowaad ayuu farajkoodu uu ugu furayaa. Markuu waagu uu baryana way ku dhaqaaqayaan, way ku guulaysanayaan. Axibatii fillah, video caynkaasaa rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Fadlan haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhex oo nagu soo biir, gambeelkana furo si aad u hesho wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheerna dheh si ummad kalente dhibaatadaas ay hayso, wareerkaas, labalabeyntaas ay hayso ay uga faa'iidaystaan. Axibatii fillah, haddii umuurtaada isku qasan tahay, aad xiyara aad ku sugan tahay, wareer aad ku sugan tahay, labalabeyn aad ku sugan tahay, meel aad ku toosta aad la'dahay, hadday guur ahaan lahayd, hadday safar ahaan lahayd, hadday shaqo ahaan lahayd, haddii wax kasto ama magaranaysaay dhinac kasto aad u kacdo haddii aad weyso, labalabeynaysid, meel ku toosan aad la'dahay, wareersan tahay, murugsan tahay, qof la tashatana aadan lahayn, haddii la tashatana, haddii aad la sii tashatana lagu sii wareeriyey, waxaad samaynaysaa isdeji. Marka hore isdeji, tallaabooyinkan keliya qaad. Ilaahay hortaa jiro ayuu ugu gargaaray oo nasri u keenay, adigana waad helaysaa biidni illaahi alkariim. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa cishaha ayaa samaynaysaa. Haddii aad leedahay, shiikhow, bacdal cisho aniga jaanis ma heli karto, aad leedahay, markaa jaanis aad heli kartid sameey. Markaad cisho jaanis aad soo hesho ayaad samaynaysaa. Waqti kale sameey ma ku dhahayo. Bacda salaatul cishaa, markaad jiifka aad u jeedo ayaad samaynaysaa. Salaadaad cishaa soo tukatay, sunnooyinkaada tukatay, waxaad tukan jirtaa tukatay, haddii watar tukan jirtay waa tukatay, waa imaanaysaa gurigaaga, sariirtaada markaasi gogosha kuu taashay ama gogosha qaabkay kuugu taashay waad bedelaysaa. Haddii qaabkan hadda aan rabo inaan kuu soo sheegayo ay kuugu taasheen, waa falilaahi alxamd. Tusaale ahaan, qibladayda waa tooska, qiblada waaba tooska, qiblada tooska ah. Haddii aad madaxaaga qiblada aadinaysay waad joojinaysaa. Haddii lugahaada aad aadinaysay waad joojinaysaa. Haddii aad qiblada duburkaaga aad aadinaysay, gadaashaada ama dhabarkaaga aadinaysay, waad joojinaysaa. Maxaa la samaynayaa? Qibladii tan waay ma aho, sariirtaada saana u dhiganaysaa, sidana u dhiganaysaa, midigaad barkanaysaa, wejigaada waxaa la rabaa inaad aadiso qiblada. Ay fahantaa u malaynayaa. Sida saxdaa loo seexdo waxaa waaye qiblada in madax la aadiyo amaba wejiga la aadiyo. Dadka markay dhintaan qaabka loo duugo saasaad u seexanaysaa. Qofku markuu dhimanayo madaxa intee la aadiyaa? Bari ayaa la aadiyaa. Lugahana xaggee la aadiyaa? Galbeed ayaa la aadiyaa. Qibladana wejigiisa ayaa la aadiyaa, koonfurna xaggiisa dambe ayaa la aadiyaa. Saas u seexanaysaa. Marka mii fahantay? Madaxaaga waxaad aadinaysaa bari, wejigaaga waxaad aadinaysaa qiblada, lugahada waxaad aadinaysaa galbeed, dhabarkaaga waxaad aadinaysaa koonfur. Ma fahantay? Midigaa u seexanaysaa. Dhar ayaad ku seexanaysaa, dharka jiifka ayaad ku seexanaysaa. Mamnuuc waa habeenkii inaad qaawanaan aad ku seexato. Laga yaabaa dad waxaa jiraan faataadhugliyaal ah.
Khuraafaadlayaal ah dhahayaan adigoo qaawan seexo. Ogow, qofka isagoo qaawan seexanayo jinnul caashiq ayuu halis ugu jiraa, amaba jinnul caashiq ayuu qabaa, shakiba kuma jiro. Gabadha qaawanaanta seexanaysa, wiilka qaawanaanta seexanaya ma fiicno. Rasuul sal slam waa uu diiday qaawanaan ha seexanin. Dhar aad gashanaysaa jirkaada asturaayo oona qabooban oo jiifka loogu talagalay ayaa jiro, si malaa'igta ay kuugu soo gasho. Waayo, malaa'igta meel qof qaawani uu ku jiro ma soo gasho. Cawrada ragga cawradiisa waa bayna surati warukba, waa jilibka iyo buufka inta u dhexaysa waaye. Laakiin dad funaanad oo nafisa aad qabto ama wax qabooban aad qabto, surwaal saasoo kale nafisa ama macwiis aad xiran tahay, waa okay. Gabadhan saasoo kale dhar hadday wadato ay ku seexanayso, dhar jiif baa jira. Calaa ayi xaal, qaawanaansho yaa la seexanin un baan ka wadaa. Marka midigta ayaad u seexanaysaa, sidaad ku seexan jirtay aad ku seexanaysaa, dikrigii oo lagu seexanayay, bismika allahuma amuutu wa axyaa. Markaas waxaad akhrinaysaa marka, walaalayaal, miftaax kulli shay. Ma taqaannaa miftaax kulli shay? Waa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. 19 jeer ayaad saliga nebiga akhrinaysaa, allahuma salli calaa Muxamed wala ali Muxamed, amaba siiqada ibraahimiyada kaa doontid. Midigaad u jiiftaayaa. Markaasaad waxaad haddana ku xijinaysaa 19 bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddana waxaad ku xijinaysaa 7 jeer alam nashrax. Saad u jiiftaya, waad jiifan rabtaa. Qur'aankii alam nashraxa akhrisay 7 jeer, waxaad ku daraysaa waduxaa ayaad ku daraysaa 7 jeer. Ducadan hadda aan kuu soo wado ayaad ku soo khatimaysaa iyadana 7 jeer. Allahu akbar. Ducadaasi maxay tahay? Allaahumma jacal lii min amrii makhraja. Kow, allaahumma jacal lii min amrii makhraja, allaahumma jacal lii min amrii makhraja ayaad leedahay. Kabacdi dig ayaad dhahaysaa, waad seexanaysaa, intaad soo dejinaysaa, waad seexatay. Badanaaba habeenkaas koowaad ayaad faraj arkaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala malag ka mid ah malaa'igtiis ayuu kuu soo dirayaa, farajkii ayuuna kuu sheegayaa. Waaga markuu baryana ma iloweysid, wixii laguu sheegay amaba laguu tilmaamay ayaad ku dhaqaaqaysaa, Ilaahayna waa uu kugu guulsiinayaa. Seen ku dhahay? Sidaas aad maqashay ayaan ku dhahay. Waxaan kuu sheegay miftaax kulli shay oo ah saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam 19 jeer, bismi illaahi raxmaan raxiim 19 jeer, alam nashrax laka sadrak 7 jeer, waduxaa walleyli idaa sajaa 7 jeer. Allaahuma duco ayaa kusoo gabagabaynaysaa, allaahuma jacal lii min amrii makhraja ayaad leedahay. Ilaahay makhraj ayuu ku siinayaa, maxaa yeelay Qur'aan ayaad barakaysanaysaa oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Yaa loo soo dhiibay? Khayru khalqillaahi ayaa loo soo dhiibay. Sababta aad marka u guulaysan weynaysid maxay tahay? Qur'aanka mucjizooyin badan ayuu leeyahay. Qofkii ku tadabbura waxyaalo badan ayuu kala soo baxayaa, horey loo maqlin, horey loo maqlay amaba loo maqlin. Axibatii fillaah, noogu soo qor commentiga Qur'aanka aad kala kulantay mucjizo, si aad ummadda kaleente aan kugu gaarsiino amaba aad adiga u gaarsiiso biidni illaahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.